Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweyse, sidoo kalena sii share gare muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Wixii aragti, fikir ee araa iyo fikir ana waxaad igula wadaagi doontaa qaybta muuqaalka hooseysa ee commentiga. Waa hagaag, waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 21 bisha Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe? Diyaar garow iyo heegan ayay ku jiraan Maraykanka, Israel iyo sidoo kale dowladda dalkaas Iiraan. Waxaa loo diyaar garoobayaa mar kale in dagaal uu ka qarxo maalinta Arbacada oo berito ay ku asteysan tahay 22 bishana. Waa maalintii ugu dambeysay ee xabad joojinta dhinaca iyo dalkaas Iiraan ee Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Ma dagaalkii ayaa loo diyaar garoobayaa in mar kale fooda la isdaro, mise? Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhammaan warbixinada ku gidaaman arrimahaasi. Halkee ayuu marayaa badbaadinta wadahadalada ka socda dhinaca dalkaasi Bakistan? Trump maxa uu ka yidhi arrinta ku saabsan in Iiraan heshiis lala gaaro? Iyadoo sidaasi ay jirto, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka lacago 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay codsatay oo ay dooneyso in hub aada u badan ay kusoo iibsato ama lagu farsameeyo. Muxuu yahay qorshaha Maraykanka ee Iiraan iyo guud ahaanba bariga dhexe kaga degsan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale wararka goosgooska ay xiliyadan oo kale ay warbaahinta ay ka tabinayaan arrimaha bariga dhexe ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa arrimaha quseeya dagaalka dhinaca iyo bariga dhexe, gaar ahaan kan dalka Iiraan. Waxaa la dareemayaa diyaargarow ay dowladda Iiraan ay ugu jirto in haddii ay Maraykanka iyo Israel ay dib ay u bilaabaan duqeymaha, in ay bilaabi doonto dhankeedii gantaalada ay ku garaaci jirtay Israel iyo qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Wararka ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in dhinacyadu ay hadda u diyaargaroobayaan in ay dagaalamaan, maadaama aysan jirin ifafaalo xoogan oo muujinaya in heshiis laga gaari karo wadahadalada ka furan dhinaca magaalada Islamabad ee dalkaasi Bakistan. Donald Trump oo kale iyo sidoo kale wufuudda iyagu wadahadalka u matalaysa Maraykanka rajo wanaagsan waxa ay ka qabaan in wadahadaladu ay guuleystaan. Sidoo kale Iiraaniyiintu sidaasi si lamid ah. Haddana wararka soo baxay waxa ay muujinayaan dhiilo colaadeed weli inay taagan tahay oo dhinacyadu dagaal ay u diyaar garoobayaan. Iiraaniyiintu afhayeen u hadasho waxa ay shaaca ka qaaday in mar weliba ay diiradda ay saarayaan wadahadal, balse haddii ay Maraykanka iyo Israel ay qaadaan tallaabo ku saabsan in ay mar kale duqeymo ay ku bilaabaan waddankaasi Iiraan, way ka adkaan doontaa, ayay tiri, duqeymihii hore ay Iiraan ay qaadi jirtay. Haddaba daawadayaal, yaa ay dan ay ugu jirtaa arrimaha ku saabsan in dagaalkan uu hakad galo ama uu joogsado ama uu sii socdo? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaad igula wadaagi doontaa, balse waxaynu falanqeyn iyo sidoo kale soo ururin doonaa dhammaan macluumaadka arrimahani ku gidaaman oo ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kale ee caalamka ee ugu afka dheer ay xiliyadan oo kale ay daabacayaan. Aynu fiirino, maalintii 14aad ayuu galayaa xabad joojinta Iiraan looga dhawaaqay ee dagaalkii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay 28-kii February ay ugu duuleen waddankaasi Iiraan. Koley haddii 14 ay tahay, saacado un ayaa ka harsan oo labadii toddobaad sidaas ayay ugu dhammaatay Iiraan. Waase la arki doonaa tallaabada xigi doonta. Wakaaladda Tasniim ayaa soo xiganaysa saraakiil sheegaya in Iiraan ay diyaargarow xoogan ay ugu gashay sii ambaqaadida dagaal, ayna jiraan dhammaan tallaabooyin deg deg ah oo ay qaadi doonto haddii Maraykanka Israel ay weeraro cusub ay bilaabaan. Iiraan waxay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay joojisay in ay dagaal iyo sidoo kale gantaale ay u adeegsato baro cayiman oo Israel ka mid ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in xukuumadda Teheraan ay saxiixi doonto heshiis cadaalad ku salaysan, ayuu yidhi. Waxa uu ka digay waqtigaasi ay jirto in Iiraaniyiintu ay iska diidaan inay sii socdaan wadaxaajoodada hadal lagula jiro. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay jiraan dhibaatooyin hore aan loo arag. Barta Axios isagoo la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday kooxda wadaxaajoodka Iiraan waxa ay haysteen habeennimadii xalay ahayd oo Isniina. Waxaa hadda soo baxay ayaa la leeyahay In wadaadka ugu sareeya ee dhinaca dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu si toosa ugu sheegay in wadahadalka la tago oo lasii dardargeliyo. Barnaamijka The John Fredericks ee ka baxa show la yidhaahdo, kaas oo madaxweynaha dalka Mareykanka lagu wareysay, waxa uu yidhi: "Howl wanaagsan ayaan ka qabanay dalkaasi Iiraan, waxaan meesha ka saarnay malafkii dalka Iiraan nuclearka, dhammaan waa lagu wada faraxsan yahay," ayuu hadalka ugu dhigay. Dhinaca kale, saraakiil ayaa waxa ay u sheegeen barta Axios in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka JD Vance uu u wajahan yahay dhinaca magaalada Islamabad. Maanta ayuu baxayaa oo saacadaha ugu soo horeeyey, waxaana la tilmaamayaa inuu doonayo inuu u tago magaaladaasi si Iiraan heshiiska looga saxiixo, si dagaalka loo joojiyo. Iiraaniyiintu waxay damacsan yihiin, ayaa la yidhi, in ay Maraykanka cadaadis ay ku saaraan waxyaabaha ay doonayaan in uu aqbalo, halka Maraykankana miiska wadahadalkaba uu ka dhigayo in Iiraaniyiintu ay isdhiibeen oo kale. Ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa iyagu qeyb weyn ka qaadanaya, ayaa la yidhi, qodobada qaar ee miiska saaran, kuwaas oo wufuudda Iiraan u matalaysa wadahadalada dhowr jeer usoo bandhigay shuruudo ay dowladda Maraykanka laga doonayo in ay ka qayb qaadato amaba ay kasoo baxdo. Mowqifyada adag ee miiska saaran ayaa qaarkood waxaa la leeyahay waxaa adkeeyey qaar ka mid a taliyaasha ugu sareeya ee ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan, kuwaas oo ku gorgortamaya, ayaa layidhi, marinka Hurmus iyo sidoo kale lacagaha Iiraan banaanka uga xayiran iyo sidoo kale in cunuqabateynta laga qaado waddankaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Tehraan aysan hadda wax qorshaa uga degsaneyn wadaxaajoodka wejiga labaad ee kula jirto xukuumadda Washington. Iiraan waxa ay ka digtay maanta oo Talaada cawaaqibta ka dhalan doonta sii haysashada ay dowladda Maraykanka ay gacanta ay ku dhigtay doomo laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Waxaa la filaya, ayaa la leeyahay, maalinta Arbacada ah subaxnimadeedii inay ku eg tahay labadii toddobaad ee Iiraaniyiintu Maraykanka ay ku heshiiyeen 8-dii Abriil in ay ku joogsan doonto dagaalka guud ee ka socday Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Shabakadda CNN-ka waxay soo xiganaysaa mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon oo sheegaya in ay dowladda Maraykanka ilaa iyo hadda aysan banaanka soo dhigin khasaare rasmi ama tiro cayiman oo ciidamadeedii dibadda kaga sugan Bariga Dhexe kasoo gaaray dagaalkaasi. Haddaba warbixinadaasi ayaa waxa ay, daawadayaal, ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ay ku gidaameen arrimaha ku saabsan wadahadalada dowladda Maraykanka iyo Iiraan, iyo haddii ay labada dhinacba u diyaar garoobeen dagaalada, iyo xilliga loo balamay labada toddobaad oo ku eg saacado uuna ay ka harsan tahay waqtigeedii. Subaxnimada Arbacada ayaa si toos ah ay ugu eg tahay labadii toddobaad ay horey ugu qabsadeen labada dhinacba inay dagaalka ay joojiyaan. Haddaba maxaa dhici doona? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada iyo sidoo kale falanqeynta caalamka, arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeysa. Waa hagaag, iyadoo sidaasi ay jirto, haddana wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon waxa ay dalbatay lacago gaaraya ilaa iyo 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasaaradda ayaa waxa ay ku tilmaamtay tani in ay qeyb ay ka tahay sidii ay u heli lahayd hub fara badan oo ay soo iibsato ama kuwa ay sameyso, maadaama la tilmaamayo qarash iyo hub fara badan iyo gantaalaba inay uga baxeen dagaalka hadda ay dowladda Maraykanka ay la gashay dalkaasi Iiraan. Koongareeska Maraykanka ayaa dalabkaasi loo gudbiyey, ilaa iyo haddasana wax jawaab ma lahan oo lagu meelmariyey lacagahaasi uu doonayo Pentagonka Maraykanka. Waa hagaag, madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu leeyahay dhibaatada ka taagan dhinaca dalkaas Iiraan iyo sidoo kale wadahadaladaba waxay kusoo dhammaan doonaan si fiican, ayuu leeyahay. Waase la arki doonaa saacadaha soo socda iyo xiisada Bariga Dhexe sida ay isku bedeli doonto. Mar kale miyaa fooda la isdari doonaa mise? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ay soo kordha si aad u hesho, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad gambaleelka furato, channelka subscribe aad saarato. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin idinkaga tegay sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.